Soo dhaweynayaa qayb ka mid ah dadkii ku xirnaa.
Maantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u soo hoyday guushii labaad baa u soo hoyatay oo uu Ilaahay waxa weeye dalkooda ku soo celiyey dadaal badan oo ay xukuumaddu ka gashay. Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqalladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo gudashada waajibkaas. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye gulnimadii laga saaray oo gobonnimadoodii loo soo celiyey. Waxa weeye qofku haddii uu xabsi ku jiro oo xabsiga laga soo daayo ama hadduu qaamaysan yaho qaanta laga bixiyo, waxa ugu weyne qof muslim loo tara weeyaan. Arrinkan gudasho waajib keliya ma ahane, waxa weeye arrin Ilaahay loogu dhowaado weeyaan. Dadaalka badan oo ay dowladdu ka samaysay guud ahaanteedu, ama ha ahaato wasaarad cadaaladeed ama ha ahaato wasaarad arrimo dibadeed ama xafiis xeeraalye guud ha ahaato, hoggaanka ra'iisul wasaaraha, waxa weeye dhammaanteenba maanta farxad weyn ayay noo tahay. Annagoo shacabka Soomaaliyeed magacooda ku hadlayna, mudane ra'iisul wasaare, waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Gudashada waajibkiinna idinkagama mahadnaqayno, laakiin tani waa Ilaahay u dhowaanshiyo weeyaan. Ajar baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, dad Soomaaliyeed baad xorriyaddooda u soo celiseen. Inta dhimanna, ra'iisul wasaare, waa kaaga baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mudane Mahad, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey, golaha wasiirada, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Halkan waxaan ammaan uga jeedinayaa xeer ilaaliyaha iyo safiirkeenna Hindiya noo fadhida iyo Balal oo ka yimid Indiya oo maxaabiistan iyagu halkaas ka soo qaaday. Muddadii koobneed oo ay xukuumaddu jirtay, waa waddankii saddexaad oo aan ka soo daynay maxaabiis. Kuwa ugu horreeyey Etoobiyaan ka soo daynay, kuwa ku xigay Seychelles baan ka keennay, kuwan waxaan ka keennay Indiya. Waa 41. Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la saxeexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba ay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno, maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celinay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen. Laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid ah ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oo ka soo qaadnay Mumbai. 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed hay'adaheedoo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Hindiya oo ayada nafsadirkeedu runtii dadaal badan ka muujisay, wada shaqayn wanaagsanna arrintaa ka samaysay sidii dadkan Soomaaliyeed ay waddankooda ugu soo noqon lahaayeen, xorriyaddoodana ay u heli lahaayeen. Waxaan mahad gaara u celinayaa qareenkii muddo 5 sano ah u doodayey oo difaacayey oo ay dowladda Soomaaliyeed qareenkaas dowladda Soomaaliyeed u qabatay, muddo 5 sano ahna kiiskooda daba socday, maantana nagu soo sagootiyey airportka ilaa uu diyaaraddana soo saaray aan naga harin. Runtii mahad gaar uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee New Delhi ee Hindiya, safiiradda, xogayaha koowaad iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala go' lahayn. Meesha ay ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd, safaaradduna New Delhi bay ku taallaa. Marka dadaal aan kala go' lahayn maalin walba u taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kun iyo dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa dibadaha ku xiran. In badan oo ka mid ah waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan ku guulaysanno inaan waddankooda ku soo celinno. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Dowladda Soomaaliya in badan aan u mahad celinaya. Weligay ma aragtan oo kale. Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waan ka samarnay naagtii way ka samartay, hooyaday, aabbahay way ka samreen.
Qadka taleefanka ku jira wuxuu leeyahay alxamdulilah haddaan maanta wiilkayga helo aad iyo aad u faraxsanahay. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamanka, all government way ku wada mahadsan yihiin, aad ugu mahadsan.
Halkani waa airportka Aadan Cadde. Ma ka maqlaysaa? Halkani waa airportka Aadan Cadde International Airport oo halkani waa garoonka Aadan Cadde International Airport ay kasoo degayeen 41 maxaabiis oo laga keenay dalka Hindiya. Maxaabiistan ayaa waxay muddo ku xirnaayeen dalka Hindiya, taasoo dadaal badan gala ogeyd maanta ay suuro gashay inay dalkeena ka soo degaan. Rawda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.